Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xuska Maalinta Caalamiga ah ee Badqabka Bukaanka. Xuskan maalintan caalamiga ah ee badqabka bukaanka oo ah maalin loo asteeyay kor u qaadida wacyigelinta iyo kobcinta wada shaqeynta ka dhexeysa bukaanada iyo shaqaalaha caafimaadka, iyadoo sanad kasta si gooni ah diiradda loogu saaro muhiimadda ay leedahay in baaritaano saxa lagu sameeyo bukaanada si loo hagaajiyo natiijada caafimaad loona hubiyo badqabkooda. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, mas'uuliyiin ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha, wakiilo ka socday WHO, dhakhaatiir iyo bahda caafimaadka ayaa lagu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay ilaalinta badqabka bukaanada soo booqanaya xarumaha caafimaad. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo bahda caafimaadka.
Waa maalin loogu talagalay in badqabka bukaanka aada loo xoojiyo, advocacy loogu sameeyo. Arrinta ah inay maalin soo noqnoqotana, culturekaas inaan bedelno waa ku heshiinay oo aan ka dhigno culture ah wax maalin walba jira. Yani baahi maalin walba taagan haddii hal maalin kugu soo koobo, sanadkii oo dhan culeyskeeda leedahay. Marka annaga iyo wasaaradda oo dhan, hadduu Ilaah yirahdo, wax ballan qaadana inaan hal maalin ka dhigin, aan ballaarino badqabka bukaanka. Runtii bukaanka markii loo adeegayo waajibaad badan baa ka saaran dhammaan dadku adeegayo iyo policy makerska, wasaaradda caafimaadka ugu horeyso, communityga sidoo kale.
Go-aanka caafimaadka qofkan wax loogu qabanayo inuu bukaanku qayb ka ahaado. Taas haddii la gaaro, marka faa'iidadeedu waxaa waaye bukaanku wax wuxuu dareemayaa, maxay ahato, satisfaction ama inuu ku kalsoonaado. Waxaa fiicnaanaya xiriirka dhakhtarka iyo bukaanka, kaas oo ah inuu aamino dhakhtarkan, trustiga. Hadaayo Doctor Cali wuxuu ka dhawaajiyey haddii intaa qof dhahda cudurkaasaa qabtaa, dhow laga soo waayo, trustiga meeshaasuu ku dhumaa. Marka horeba inaa adi bukaankaaga isku kalsoon tihiin. Diyaansiga waxaa la dhahaa marka la sameynayo saddex waxaa la qabtaa. Qayb ka mid waxaa waaye in bukaanka xiriirkooda iyo, maxay ahayd, inuu iyo bahda caafimaadka ama health workerka in uu fiicnaado waayo.
Halkudhig la qaatay sanadkan waa in diagnosis fiican la sameeyo si bukaan badqab loo helo. Haddii diagnosiski naga qaldamo, ama clinical ha ahaado ama lab ha ahaado ama radiology, meel walba haddii uu yahay, haddii uu naga qaldamo, bukaankii badqab ma noqonayo. Maxaa yeelay annagiyaa dhibaato kale usii geynayn. Haddii daawo uusan lahayn la siiyo ama la siiyo, ii sheeg, diagnosis isaga uusan ahayn la diagnose gareeyo oo cudur uusan lahayn lagu sheego, welwel lagu rido, qofkii wareer badan ku dhaco. Dad badanaa jiro oo la dhaho cudurkaasaa qabtaa, waddanka wax lagama qaban karo. Markay baxaan oo meelahay tagaanna biyo cab, sooc lugay la dhaho oo waxba ma qabtiin, macnaha cudurkaas la sheegaya been waay la dhaho.
Agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Jaamac Yuusuf ayaa xusay inay muhiim tahay in la ilaaliyo badqabka bukaanada soo booqanaya xarumaha caafimaadka.
Markii wacyigelinta fiican ayna siiyeen, ka xafiis ahaanna waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka siday bahda caafimaadka iskugu duuday oo runtii maalin kasta tababaro iyo wacyigelin quseeyo arrimaha caafimaadka ay u siiyaan shaqaalahooda. Ka xafiis ahaan waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan garab siino bahda caafimaadka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Maxamed Xuseen Culusow, wuxuuna ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la helo shaqaale tayeysan si ay u ilaaliyaan badqabka bukaanada.
Arrinkaa maanta ka hadleyno waa mas'uuliyad dad badan ay ka wada dhexeyso, waa sharing responsibility. Dhaqaatiirta ama bahda caafimaadka, bukaanka laftigiisa, ehelkiisa, managementiga, maamulka isbitaalka, dowladdu, inta way tahay inay ka wada qayb qaataan. Marka waxaa laga maarmaan ah inaan abuurno oo isbitaalladu iyo dadka policy makerska iyo dowladda ay ka shaqeeyaan inay helaan shaqaalo tayeysan, haddana xuquuqdooda dhowran tahay, u adeegi kara bulshada. Markaasa waxaan filaynaa in bulshadu ama bukaanku uu helo adeeg saxa oo aan dhibaato loo gaarsiinayn. Taasaa marka waxay asaas u tahay qabaaniga inay tahay meesha inaan ka bilaabno laga maarmaan ay tahay.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.